Wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, muddo kororsiga ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya ee loo sameeyey qaar ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxyaabaha ka dhalan kara iyo weliba asxaabta mucaaradka oo habeenkii xalay ahaa si weyn uga hadlay gebi ahaanba muddo kororsigaasi, xilli ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland, ayaynu daawadayaal ku qadadhigi doonaa iyo gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal diiradda aan ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, dowladda Itoobiya oo looga codeeyey gebi ahaanba inay ka baxdo dalka Soomaaliya, taasi oo Midowda Africa, Qaramada Midoobay gebi ahaanba ay qaadaceen ambaba ay diideen in ay sii joogaan dalka Soomaaliya, taasi oo ah baa lala tilmaamayaa laf dhuun gashay amaba qodax weyn oo ku taagan dalka Itoobiya. Waana arinta maanta keentay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, uu hortago golaha federationka ee dalkaasi Itoobiya, waxna laga weydiiyo marxaladda qallafsan ee ay taagan tahay dalkaasi Itoobiya. Haddaba barnaamijka waxaa ila gogoosan doona amaba ila qada dhigi doona garaadka beelaha Absame ee Jubbooyinka, Cali Maxamed Xasan, oo asagu inta badan ka hadla xaaladda dalka Soomaaliya ee murugsan iyo sidoo kale gebi ahaanba mandiqada Geeska Africa. Garaad, soo dhawow.
Waa dhawahay, aadna waa kaaga mahad celinaya.
Codkana waad noogu dari oo codkaagana bal kor u yar qaad. Garaad, bal waxaan rabnaa habeenkii xalay ahaa mucaaradka dalka Soomaaliya oo ugu tukan yihiin Xasan Cali Khayre, maxaan ku dhahay, Farmaajo oo Nabad iyo Nolol hogaamiya, maamulada Jubbaland iyo Puntland, aad baa looga hadlay extensionka loo sameeyey maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Marka maxay kugu muuqataa extensionkan xalay lagu dhawaaqay? Sideed u aragta adika garaad ahaan?
Horta dalkeena Soomaaliya wanaag iyo horumarka dalka iyo dowladnimada burbur dareed ayuu extension keenaa, horumar iyo sharci burburin ah. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka qabanayo waad ogeed inuu extension diidanaa, uu xitaa ku tilmaamay naag aad furtay oo ilmo si xaaraama aad kaga dhalayso. Haddana extension mar hore uu bixiyey muddo hal sano ah oo xaaraam ahaa, waa soo dhammaaday. Extension labaad uu hadda siiyey isaga, Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe, saddexdooda maamul goboleed ayaa wuxuu siiyey extension. Waxaana saxiixa lagu leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Saddexdaba waa Abgaal. Xasan Sheekh waa beesha Abgaal, Qoorqoor waa Habargidir, Madaale waa Abgaal, Lafta Gareen keliya Raxweyn ah. Saddex walaala oo Abgaal ah iyo mid Habargidir ah iyo mid Raxweyn ah, shan qofood. Marka madaxdii hore ee dalka hore usoo martay sida Sheekh Shariif arrintaa wuu ka hor imaaday. Marka masiirka ummadda Soomaaliyeed looma wada dhamaa, sababtoo ah waad ogtahay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay ku jiraan doorasho one man one vote oo free and fair ah. Waa Somaliland dalkay ka mid tahay, waad ogtahay wax wakiil ah oo ayaga soo dirsadeen Ciro iyo Muuse Biixi oo shirkaa u fadhiya ma laha. Puntland way ka maqanayd madasha, Siciid Cabdullaahi Deni oo 5 sano mandate haysta. Dowladda dhexena waxaa u haray 1 sano iyo 4 bilood. Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisa yaa waxaa u haray 1 sano iyo 4 bilood. Maamul goboleedyada oo 2 sano extension hore iyo extension labaad hadda uu bixinayo waxay noqonaysaa dulmi dalka laga galay oo ummadda iyo Soomaaliya. Waad ogtahay qabaa'ilada inay hubeysan yihiin, sida Hiiraan State oo Al-Shabaab si guud dagaal dhab ah deegaanadooda ka xoreeyey. Hiiraan State ayay taagan yihiin, xalna looma samayn, madashana qofka ma fadhiyo. Marka ma garan. Marka Jubbaland Axmed Maxamed Islaamna hore uu usoo diiday in extension kale uu qaato. Sanad extension horaa soo dhammaaday, extension labaadna si sharci dara ahna kursi laguma fadhin karo. Way og yihiin madaxda ma dalka hore usoo maray, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka. Wuxuu og yahay masiirka dalka iyo dowladnimada dalka inay ku jaangoo'i karto, horumarna lagu gaari karo, dowladnimada kabanaysa in mandate hadduu dhaco doorasho la aado. Halka dalka waa doorasho.
Maayna ma aha extension.
Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaamuu extension uu sameeyey maamul goboleedyada, isaga maxaa nacfi ugu jira markaan barbarka kale ka fiirino?
Haddaa barbarka kale ka fiirino, isaga extension kuwan maku siinayo. Isaga waktigaa Wuxuu kaga bedelanaya extension kale uu qaadan rabaa.
Muxuu kaga bedelanaya marka? Isagaa qaadan rabaa.
Isagaa qaadan rabaa. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, aqalka sare iyo aqalka hoose, arrintan way arkaan. Dambiilayaal qarameed ayay noqonayaan baarlamaanka hadday saxiixaan extensionadan inay suuragelayn. Hiiraan dhibaataa ka bilaabanaysa. Waad ogtahay Qoorqoor doorasho musharaxiinta dhaqaalaha ku bixiyey, sida Mahad Salaad, sida Ilaahay waa kuuroon yahay waana kaaroon yahay Liiban Shuluq, oo doorasho musharaxiin ah deegaanadooda sameeyey oo campaign rasmi ah galay. Mandate-ka Qoorqoor oo dhammaaday sanadkii xaraamkaas oo dhammaaday, haddana sanad kale ma ogolaan karaan. Ummad ogolaan karta ama shacab Soomaaliyeed ogolaanaya ama ciidamada maamul goboleedyada oo arrintaas way ka dhiidhinayaan, wayna ka hor imaanayaan, mana ogolaanayan. Dalka hadda wuxuu u baahan yahay badbaado qaran.
Jubbaland waxay soo saartay bayaan ay ku diidan tahay extensionka ay samaysay dowladdu uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland seed u aragta adigu?
Jubbaland waa maamul goboleedka anaga aan matalno. Waajibaadka qarannimo institutionka dastuurka noo yaal qoran qodob oo waqti lagu darayo inuusan u yaalin way ogtahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan extension hal sano oo qalad ah hore lasoo qaatay, mar labaad inuusan ku dhaqaaqi karin uu xayirayo dastuurkii Jubbaland wuu ogyahay. In doorasho dhab ah la aado November 23, in guddiga doorashooyinka Jubbaland lagu dhawaaqo.